Waa lagu badbaadinayaa, cadowgana waa lagu laynayaa.
Aan lagu laayo.
Sax weeye. Aad iyo aad. Maalin dhow diiwaangelin baan samaynaynaa. Saddexda wallaa la marayaa, wiil iyo gabadhba. Qori ma iibisay? Maan iibin. Orodoysa soo daahiri baa la leeyahay. Waan iibiyey. Saddexda magaca Ilaahay, kamarada fur, kamarada fur, ku aamini mayno ku faraya. Taasaa soo socota maalin dhow.
Kaalow han kuu dhameeye.
Maya, taa maxaaba laga dhaarin ba rasiidka ku iibsadeen qof walbaha soo dhiga, maxaa jira?
Markaan la hadlay wuxuu yidhi War sawir baa la isku dirayaa xitaa qofkii loo iibiyey oo xidhane, sidii iminkaad sheegayseed Shakaalow ka dhawaajisay. Waxa weeyaan iminka nin baan la hadlay magaaladii joogan waalidu ahay. Wallaahi wuxuu yidhi, waar markaan kici weynaa lana leeyahay buu yidhi, kaca kaca eeg. Wallaahi wax kale ima odhan, kelmaddaasuu yidhi, waayo magaaladii baan mari kari laanahay buu yidhi, markaan kici weynay ayaa kaca lana leeyahay buu yidhi. Bal ka war halkaasay maraysaa baashu. Marka waxa weeyaan baashan way dhowdhowdahay, halyeygii baa soo socda abti, way dhacaysaa maalin dhow, wayna imanaysaa. Qorigana anugu iminka diyaar baan ahay, insha Allah waan soo sawirayaaba ninkii oo xidhan. Ninkaan u iibiyeyna waa diyaarba, ninkaan u iibinayay isagoo xidhan baan soo sawirayaa wallahi. Marka halgankani sidaasay u gariirayaan. Eg wabar maad la hadashaa, maad garanaysaa bay dhahdaan dadka markay joojiyaan. Xitaa iminka Boorama xaarkay isku sii daayeen.
Annagaa la hadalla goor walba, wabar waxayna ka qaadaya.
Warniyahow, waxaan daawaday muuqaal lasoo duubay oo magaaladii Boorama gawaarida la joojiyo, la baarayo, laleeyahay war ma la hadashaa, oo telefoonadii xataa sawirkiisa laga baarayo.
War war xaar bay isku sii daayeen anaa
Waxaasaan arkay. Waxaas waa maxay new dhaqan xumadaasi?
Waa iyagoo way isku xaareen.
Ma cabsi ba haysa nimanka?
Cabsi maahee, waa naftiibaa haysanayow. Marka waxa weeyaan birtaa laga aslayaa, tan way dhammaatay sheekadii niyow. Intii hagaagsan uunbaa birta wax ka aslaysa, inta kalena iyadaa iska dhammaynaysa weligoodba. Abti kii ku raacana arag, ka kalena isagaa dalkuugu imanaya.
May waa furqano wixiina Cambaashe noqonaya, sidiina Cambaashe iyo indha indha iyo noqonaya ee Gadabursi ka mid ah.
Inaadan kuwa looma baahnaba, looma baahnaba oo
Dee ha u baqi mayno, u baqi mayno. Waxaas haddayna Cambaashe wuxuu noqdaa, waxaas hal iyo laban bay noqonayaan insha Allah. Gadabursina waa israaci doonaa markay baashu bilaabanto hadduu Ilahay idhaahdo.
Inagu inaadan kuwan meesha ku jira horta wax wanaaga umaba falaynaba. Tawxiid iyo ijiid hadday akhriyaan xataa umaba falayno wax wanaaga. Kuwa maxaa la yidhahdaa maamulka iyada ku dhex jira, hadda xornimada xitaa haddaan qaadano oon waxayna aan dhisno xataa ma siinayno gaardiyaanka guryaha ilaaliya xitaa ma siinayno.
Inaad ashahaadadaanu qabanaynaa ashahaadadaanu qabanaynaa
Wallahi inaanaan siinayn ka faariga xitaa xaaqaya dhulka ma siinayno. Meel baan ku xidhxidhaynaa mayna daba jiir baan gelinaynaa. Markaasaan dhengad u qoraynaa subaxan jadiidan, 10 jeedal baan u qoraynaa in lagu dhufto. Saanjeelada lagu wadnaa nafta kaga qaadaynaa kuwa. Awal baa lagugu jin jiray, bay naf ku noolaay. Kuwii maa qandhufta indhaha lagaga tufaya gudaafadda qandhuuftaasay istaayil ku yihiin. Annagu laakiin ma qandhuufaynayna, waan jeedalinaynaa. Intaan dharka ka dhignay saliid u marino unba aniga la ii dhiibi. Maalin kastaba 10 jeedal unbaan ku dhufan. Anigana waan soo dhaadhiciyo Boorama niman. Wallaahi wax kale maba qabanaya anigu. 10 jeedal baan kiiba u qoraya, aniga unbaana jeedalkaa la ii dhiibaya. 10kaasaan la dhacaya, indhahan ka soo saari, farahan ka jarjaray, cidyahan ka guri, iyagoo wada qalala, saa u wada qalalan aqoon babaan. Haa, ina Cambaashe, ina Cambaashe waaba nin noole. Kuwa noolalna waan ka qarinaynaa, dhimashana qarkaan u saaraynaa. Wallaahi bilaahida iyagaa wax kastaba na baday. Sidan dheh, ogaaskiyo sidan dheh. Waa kii shalay qandhuufta lagu tufayay. Inan yaroo naqan oo abreyna ayaa ku yidhi, waar walaal, adaa nagu matalo meesha eh, kaalay saaqan iga qabo, meel jan baan ka shaqaystahay, waa layga xidhayaa. Inankii yaraaba intuu soo raacay rag iyo saaqii haystay dhexdoodii dhirbaaxa labada indhood kaga dhuftayna Xaamid Jibriil. Markaasuu yidhi, waad i bahdishay oo rag dhexdii baad igu ceebaysay. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad rag dhexdood ku ceebowday. Maxaa ku dhacay ayaantii dambe ee ku xigtay? Ilaan wuu dulmay ka yara in adeerkiya indhahan qandhuf ma lagaga tufay. Alla ilaah, alla ilaah, good for you, thank you. Asanan baan leenahay. Baga soo qandhuufeeya, futada kasoo laxaamadeeya welibana haddaa rabti ina Xaamid Jibriil ha soo yaacaan imika. Maxaa la dhahdaa reer Maxamedkii aniga ay soo caayaan. Waxaad iga qaadaysiin baa iska yar. Guntiina qaata, kiina doqonkaa xeraysta. Annagu doqonka yagii Saylici waanakii dhaandhaankaa, waanakii afaraataka saad u caayin. Doqonkiina xeraysta, kii doqon ka dhashay doqonkooga ha qabsadaan. Wax naga galay ma jirta annaga. Qolaananu qorin, qarmuun baananu qorin, halgankaasaan qornaa iyo wixii nagu raacaya.
Waar ku socda.
Inaad arnacimaay xilligii la odhanaya ree hebel, ree hebel iyo cayd iyo maxayga iyo way soo dhaaftayba, cayba ma jirto.
Ina yar busaa u baadila inaad maalinta ku xigta maxaa lagu sameeyay? Isagana qandhufa lagu tufay.
Ha, may ma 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 ma.
Waxaas qalad waa walaaba, adiga laftigaaga dhaaf ka dhahday bisha kooda laga soo shubaa. Hadda sheekadan la bilaabo.
Okay, haddii hadda maanta laydinku shubo, fiiriya, caqli baa loo baahan yahay. Hadda haddii laydinku shubo, iyadoo bisha 11-keedii laydinku shubay baa hadda aad eber
Waa waalid la kadeeda weeyaan iyo carruurtiisii internetka ugu shubo hore u dhammaynaya.
Bilowgada laydinku shubo.
Qaar baa ka dhacday oo oday dhibaataysan weeye oka.
Wallaahi wuu dhibaataysan yahay.
Wuu dhibaataysan yahay, internetkiibuu igu shub leeyahay.
Allaha u gargaaro.
Aa, u kadeedan yahay ha.
Haa, wuu kadeedan yahay.
U kadeedan yahay sanadaalo, odaygii buu dhibayaa.
Odaygii buu dhibayaa, alla ku dhib.
Haddaan hadda idinku shubuu leeyahay, iminkaad ka soo baxaysaa. Waa runtii way dhibeen.
Oo waa maxay waxaan lagu shushubay? Ma Afrikay joogaan malaha?
Afrika uu joogaa ha, meesha uu
Ama lagu dhintay.
Ha.
Oo bishiiba mar ma iska bixiyaan inta ku shushubanayaan?
Ya maya, waa pay as you go. Ah, kolba yar bay ku shubtaan. Markaas halkan laynoogu soo galaayo weliba laynoo hanjabaa.
Alla maalinta shakaalo markaa ka hadlaysa gacanloo waa qoslay siduu nacam kal iyo laab ugu hadla gacanloo. Weliba dadka kale waa iska hadallaan ule gacanloo.
Gacan kale.
Nacam waxay ka tahay seriouska u dambeeyuu nacam taagan yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu heli lahaa nacam Boorama laftigeyga intuu qabto ayuu malaha gaas iyo kabriid nagu shubi lahaa.
Aad iyo aad.
Gacanta yar buu sidaa kaga siiya.
Caasha kaliya Nacimo la isku daaya, Nacimo in adeertaye gabadha fiican weeye.
Shakaal waa nin adeerkaya ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War yaa soo qabtay, yaa soo qabtay Sabarano?
Oka kii loogu shubay inoo hanjabaya iminka. Kii igu shuba lahaa waa kaa Samaroon oo buu yidhi Samaroon.
Wallaahi shakaalo dagaal ba ku jirtaa 24 hour, waa qostaa wallah. Waxaad dilaysaa ka yaaba balaayada aad dilaysa nimankii
Ah, Makiisa makiisa showba.
Ah, hadda riwaayadda rabaa inaan ka soo qolyihiinan qolkaa jooga.
Ah, riwaayadahaagii aad iyo aad.
Ha, riwaayadda rabaa inaan yidhaahdo
Riwaayadda kiisa wax la diida.
Yaa.
Wax la diida ma hadda inaan eeg wixii aad raadinayseen horta kaysow nacasa noqonin doqona moogti. Buurtaad fuusheen, ciidan baad layseen, siidhaad qaadateen, Cabdiraxmaan laftiisa miskuhu gaadhi ka jiidhi gaadhay, maynaad yaraysan, isaaqnimadii baad qawarteen, Daarood baad sheegateen. Haddaan ku wada shidi karaa dhammaantood oo fureen wixii uu ku hadlayeen adeerow.
Nala jooga berigaa.
De waad ogeydba. Eeg, wixii aad raadinayseen baad hesheen. Markaa ninka raggii damac buu leeyahy, waxa uu raadinayay yaan lagu qoonsanin maadeeryaalo, waa inaad isfahanaa.
Okay. Shakaalow, su-aal baan ku weydiinaya marka.
Si wanaagsan.
Adigu waxaad doonaysaa waxaaga inaad 50-50 u qaadatid mise waxaad diidaysaa in ay wax isku keen jiraan? Anu waa fahmi waaye mood group.
Oo may, waa inaad fahanta weeye. Eeg, siyaasadda Soomaalida ninkaan maamul lahayni waxaa jiraysay kaysow ee Turkiga oo qabtay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, Somaliland qayb bay ka ahayd. Calan Awdal State la yidhaah ayuu nin la dhan nin baa hal calan wati. Wuxuu yidhi annaguna Awdal State baan nahay, inaan fadhiisanaa loo baahan yahay annaga iyo Khaatumo. Cali Khaliifna uu socday meesha. Albaabkaana laga celiyey. Waxaana lagu yidhi siyaasadda Soomaaliya stakeholder kama tihiin. Maraykan baad joogtaa, macnaha stakeholderka waa taqaan soo ma?
Ha.
Ah, there you go. Waxaana lagu yidhi siyaasadda Soomaaliya stakeholder kama tihiin, qaaradda number sevenka meel kama maamushaan wey. Waa inaad fahantaa.
Ma maamul mise soo tanba ma tihid?
Siyaasadda Soomaalida idinku qayb kama tihiin baa layidhi, dadka loo taliyaa tihiin wey. So annagu dhaxal baanu ul helnay 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, gobol ka midoo la yidhaahdo Awdal. This time and the reer qoladii Dhulbahantii waa kuwa dee iyagu ka baxay, stakeholder bay maanta siyaasadda Soomaaliya ka yihiin. Shalayna isku mid baan ahay, bal anaaba Somaliland kaga laandheeraysnaaba. Markaa maanta calan bay taagteen, maamuladii kale meel la fadhiyaan, way laandheereeyeen. Aniga maxaa ii diidaya? Dad iyo deegaan baan leeyahay ballaadhan oo shan degmo dhaca.
Inaan dal iyo deegaankayga isku duubto oon calan samaysto oon maamul samaysto oon rule and regulation samaysto oo wiilka iyo gabadha iyo nafta iyo maalka Gadabuursiga accountable ay u ahaydaan meel ay marayaanba dad calan leh, madaxweyne leh, taliya leh, sirdoonka saamaya leh, dhiigoogu uu dheeman noqdo. Maxaa ii diidaya in adeerow? Maxaa ii diidaya walaalow? Qof Isaaqa oo maanta maamulada ummadda Soomaaliyeed lagu dhex dulmi karaa ma jiro. Tusaale, meeshii Dacawaley lo odhanayay Etoobiya ka tirsan tahay, Arab baa deganaa. Calanka Somaliland ma hoos yimaadaan, Etoobiya hoos deganaayeen. Isku dhac baa ka yimid iyaga iyo crash maamulkii meeshaa ka jiray. Waxaad og tahay Hargeysa hubka looga supply garaynayey. Madaxweynaha Somaliland baa meega qaatay. Ummadda iyada ku nool dowlad deegaanka Etoobiya looma hanjabi kara buu yidhi, lama layn kara buu yidhi. Laba maamul baa loo hadlay, Kililka Shanaad iyo Somaliland, because dadkiisii oo Isaaqaa lagu laynayaa Etoobiya. Annaga tacaddi baa nagu dhacaa, Awdal buuba nagaga dhacaa, kuwa iyaga Etoobiya ku dhacaa. Maamul u hadla dadka iyagu male. Soo idinku superiorkan aad samaysateen ee danaha ilaalinaya xataa xayndaabka Somaliland Isaaq aan ku hoos jirin. Wiil baa lagu dilay Muqdisho ogeyd oo si xun loo dilay unfortunately. Calankii Somaliland baa loogu soo hagoogay, meydkii lagu soo duubay, diyaaradii soo qaaday. Waana heedha u kaadi, waa ciltiraay u kaadi naadeer maxan. Calankii baa lagu soo duubay maradii, diyaaradii special flighta lagu soo qaaday, magaalada Hargeysa la keenay. Madaxweyne Muuse Biixi baa ku tukaday, digniinna wuu ka dulbixiyey. Nafta iyo maalka Isaaqu waa dheeman, Somaliland baa ka dhigtay. So annaguna inaan taa samayno inaadero maxaa diiday oo hablahan meesha kula saaran aan garantii ku siino inay ahaadaan iyo wiilashaniba maamul gaargareeya naftooda iyo maalkoodaba? Wax diidayaa ma jiro. Marka waxaan raadinaynaa wuu fog yahay ninka la yidhahdo Kiisashow, wuu fog yahay walaalo, wallaahi wuu fog yahay. Ma aha wasiir iyo laba wasiir iyo toddoba wasiir iyo saqajaankan inaar ma aha. Meeshaan ku soconnaa ma dhowa. Adiguna inaad nala fahantaa baan doonaynaa. Markaa walaal, dad ilma adeera, laba maamul leh, dira darisa, dabka kala qaata, cadowga ku wada duula, inaad adeero qurux baan raadinaynaa. Kaysoo may fahamti?
Marka tusaale ahaan kaba soo qaadba Soomaali baa mid bay noqotay, waa ka soo qaad. Ma waxay kula tahay waxaan maamul goboleedyada saa oo faraha badan inay ahaanayso hadday Soomaali ay xitaa ay mid noqoto?
Dhegeyso.
Nin kasta
Maamulka faraha badani Daarood buu u fara badan yahay.
Inkaada.
Inagu stakeholderka Soomaalida Dir wax la yidhaha baan ka dhacnaa. Waa markaan saxda kula hadlayo. Maamul keliyaa lagu leeyahay oo Somaliland la yidhaah. Soo anigu inaan maamul samaysto oo nidaam samaysto, dowladda Soomaaliyeed nidaamkan waan burburinaynaa ma odhan karto, ma odhan karaan, qasab bay yihiin. Inaad arfahan maanta maamul baa meeshii ka jira Waqooyi Bari la odhanayay. Dhulbahaanta maanta ma Falastiin baa? Adaan ku weydiiyey shalay, Falastiin baad ku caayisay Kaysow, adoo meega qaatay aan ku arki jiray oo ku lahaa Falastiin baa tihiin, annagaa idin gumaysana, gacantaan idinku haynaa, waa all recording, Kaysow.
Ma qaadana waani.
Ah, ma adigu?
Ha, yara kaftaba, laakiin ma qaadan.
Dayladeero Kaysow, Kayse meel dhan baa jirto oo laydinku ururiyey. Kayse codadka ugu badan baa laga duubay, waana kuu tilmaami karaa.
Codaan Wallahi codaan leenahay weligii lama duubin hanawaale.
Today. De anaaba haye Kayse.
Kalow.
Ah.
Aan ku warrab inaade meeshaan ma nin kasta gurigiisa waxaad aaminsantay nin kasta gurigiisa ha noqdo maamul goboleed. Gobol hadduu leeyahay laba degmo, hadduu le iminka tusaale ahaan kaba soo qaadba maamul goboleedda rabtaaba Somaliland inaad ka godaa waa rabtaaba. Somaliland waaba ku ogolaatayba inaad goodid oo maamul goboleed noqotay, waaba iyaseba.
Somaliland ma ogolaata in laga go'ee.
Maya, tusaale ahaan
Xabad bay ku ogolaataa in adeero Somaliland ma
Maya, tusaale ahaan baan ka soo qaadayna. Khatwaan waxaa maga khatwa maxaa go'ay? Khatwa taas ku wararsan halkaa taagan hadda Somaliland hadday aqoonsi hesho, khatwa meel la tegi maysa. Fiiri, kaba soo qaad Gadabus waaba go'ayba, nimankiina go'itaanka raba maamul goboleed baaba u go'daanba. Iminkana waxaad ka cararaysaa Reer baana hoos fadhiyaa i xukuma. Reerkaas laftigiisa degaanku kula degan yahay, Ciisahuna waa kula degan yahay. Marka gobolada Ciisaha, degamada Ciisaha iyo Isaaqa ay degan yihiin ee adiguna la degan tahay, ma inaad kontrolshaad doonaysaa mise in adigu dhulka degaanka adigu khaaska ku tahay?
Ciise, annagu waxaan u soconnaa maamul sal ballaadhan baan u soconnaa, maamul cadaalad badan baan u soconnaa, maamul sida Waqooyi Bari State cadaalad fara badani ka muuqataan u soconnaa. Waxaanu u soconnaa, eeg, maamulka iyo qabiilku labay kala yihiin. Maamul sal ballaadhan baan u soconnaa. Ciise waa dad walaalahaya ah. Fiqishini xuquuqaha uu ka helay gobolku in ka wanaagsan bay ka helayaan oo dadkaygii waan jecel lahay. Waxba halkaa kuma dhex jiraan inaadir, wax liyo wax ku dhex jiraa inaar ma jiro. Laakiin ninka Gadabursay haddii ku yimaado ku yidhahdo Ciise uma ogolo inaad Ciise hor dhigto, waa doqoniimo. Maamulkan ama Ciise dheh ama Gabooye dheh ama ciddii kale dhex joogta dheh, xuquuq badan bay ka heli doonaan.
Ciise Isaaq baaba ka mid ah degaankaaga.
Maxaa ka mid ah?
Reesha saxaaba degaankaaga ka mid ah baad.
Ma gobolka Awdal baad ka wadaa mise shanta degmo mise degmada Gabiley?
Degmooyinka Gebi Awdal dhan dee, Awdal baa kaas adigu soo maa Awdal State.
Maya, Awdal walaal Isaaq ma deganaa. Kaysow, Habar Yoonis baa tahay inaar, waa ku garanayaa. Eeg, dhegeyso, adigu juqraafi ahaan gobolka Awdal ma taqaanid. Gadabuursigu degmada Saax, meeshan gobolkan Saaxil iyo gobolka Maroodijeexba Gadabuursigu waa degan yihiin. Marka annagiibaaba deganba degmooyinkii dhinaca naga sii xigaabaan degannahay. Isaaq walkuu soo maraya. Isaaq gobolka Awdal meel ka soo galaa ma jiro oo saddex magac Ilaahaya. Haddaad anin rumaysanaysa wey, ma jiro walaal. Ee gobolkan Maroodijeex degmadiisa Gabiley baan ka dhacnay.
Degmo keliya Isaaq ma degana Boorab Awdal.
War degmo maahe, beer kuma le. Wallaahi baanu kulahayn oo bilaahi inaanu kulahayn.
Isaaqu ma gaaraa Saylac? Ma gaaraa?
Saylac waa tee inaadeero.
Lughaya ma gaaraa Isaaqu?
Warneo Lughayadu waa tee.
Lughaya.
War waxaan ku idhi meeshan la yidhaahdo gobolkan Saaxil, deegaanka la yidhaahdo Bulaxaar, Gadabuursaa degan, waxaana maamulo Saaxil. Soo halkay ka soo boodayaanay ka imanayaan?
Bulaxaar Makaahil baa, Bulaxaar Makaahil baa degay.
Ma Bulaxaar?
Haa.
Gobolkay ka tirsan tahay ma taqaanaa?
Meesha waa ka tirsanaato horta.
Dee Bulaxaar mayane, adigu Bulaxaar meesha laga maamulo ma taqaanaa?
War waxaan ku yiri tuula ha ahaato. Isaaq kula degaayo Ciise, yes or no?
Wallaahi bayna jirin. Ciise wuu joogaa.
Isaaq ma jooga tuulooyin miya?
Wallaahi bayna jirin, Kaysow.
Gabiil ayaa iskale marka.
Gabiley waa gobolka Maroodijeex weeye.
Waa yaa iskale?
Gabiley waa gobol la wada.